Warsame. Saleebaan qoluu ku yahay ma taqaanaa?
Ma aqaano.
Xagee isku barateen?
Ninkan nin baa igu soo xiriiriyey, leen Ingiriis uu dheh waan ku xareynaya.
Waaya.
2022-ka bishii toddobaad ayaa ninkan isbaranay.
Yaa kugu soo xiray ay tiri?
Wiil Kenya joogo.
Yaa iskiin baray?
Aa iskaan barhaa.
Waaya.
Weli asaga ma ahe, adeerkiis ayay saaxiiban yihiin wiilkaasayto.
Waaya.
Marka aniga leen baan raadis ahay, leen baan raadsanayo Ingiriiska oo xaas camal lagu qaado. Marka wuxuu ii dhahay, "Caashooy, dadkaasaan ku haayaa oo leenkooda iska gadayaan, diyaar muu tahay?" Haa baan dhahay. Bes dad fiican hadday yihiin walaalow diyaaraan waa. Marka dadkan waa dad fiicanaan ka ahubuu dhahay. Marka WhatsApp anigiyo adeerkii yuu isku kaan soo xiriiriyey wiilkaas. Marka waan wada hadalnay. Wuxuu dhahay, "Walaale, telefoon wax ma taree, goormaan wada kulmi karnaa, is arki karnaa?" Marka waxaan ku kulannay hotel oo Talan la dhahaa oo Islii ku yaalo. Aniga waxaa wada kulannay adeerka, wiilkan hooyadiis.
Haye.
Wiilka iskaan baray maalinka uu telefoonka WhatsAppka isku kaan xiriirinay ayaa isku kaan dambeysay. Kadib ana arrin umaba sheeganin, maadaama ninka adeerka uu telefoonkeyga uu ka helay lambarka meesha, sidii ani adeerka isku waceynay, sidii aana ku heshiinay.
Waaya.
Waana heshiinay. Wiilkan hooyadiisa la socotay iyo adeerka. Marka hooyaduu qabaa.
Haye.
Adeer oo hooyada qabo waa adeer aabihiis la dhashay maaha, waa adeer hooyadiis qabo.
Haye.
Meeshaan isku wada aragnay, waan wada ballanay. Waxay igu tiri, "Caashooy, aniga marka hooyo iska maskiin oo caruur iska korsata ah oo Afrika joogto, walaalay, xoolahaada nin rabo ma laha. Wiilkaan ani wiilkeyga wiil yar waa, il iyo wax uma rabo. Leenkaas sax waay, weli qofna muu geynin, hadda ugu horeysa waxa barnaamijka diyaaru naga yahay waxayna waa." Marka waxaan dhahay, "Walaalayaal, aan idin dhacma rabi, dad muslim haddaad tihiin oo wax meel kala dhiganayn, diyaar waay." Waayahay ay dhaheen, waa heshiinay. Maalinka labaad haddana waa ii waceen hoteelka, asaga igu waceen. Waxay dhaheen, "Walaale, anaga maadaama howsha aan howlgalnay, kitaab hooyadiis iyo adeerka kitaab Jaamac ayay ku dhaarteen. Qofka muslimka hadduu ku dhaartan, haddii wakaani dhaaran ku aaminay, kitaab ay ku dhaarteen. Walaale, anaga xoolahaada ma rabno, waxaan ku xareynaynaa lacag 2000, waxaa la dhaha maxaa la 500na waxaan ku sameynaynaa xalfadda. Sawiraanta wixii dhan waa hayaa oo xalfadda aan samaysanay. 1500na waxay dhaheen markaan xagga tagno ayaan loo yar iyo wax ku qabanaynaa."
Waaya. Hadda asaga fariinuu ii soo qoray waa iga tirtirtay. Fariin dheer uu ii soo qoray, haddana waa iga tirtiray. Marka asagayaan wacaya balikaada in yar.
Wax ban inuu i garanayo weyd.
Magacaaga saddex maxaa lahaa tiri?
Aniga waxaa la yidhaha Daahir oo Caasha Axmed Maxamed.
Kuwii baloogay.
Haa, shaqadaasuu leeyahay. Anigu wuu i balooga Daahir, meel aan ka raadsanaan waaye. Asaga wuu i baloogay, hooyada waa i baloogtay, adeerka waa i baloogeen.
Baloow afka ii qabta. Kunow baa la dhahaa, Kunow.
Adeerka.
Asaga ciyaalka.
Maxaa la dhahaa?
Mister Kunow baa la dhahaa, Kunow.
Garanaya waxa la dhahaa.
Waa la helaa, waa la helaa. Okay, so hal mar, one minute.
Het nummer dat u heeft gebeld is nu niet bereikbaar. Probeer het later opnieuw. The number you
Okay, so one minute. One minute. Asalaamu calaykum.
Mr. Kunow, Daahir Calasow waaye, sugaalow.
Waa gartay.
Gabadh leeda Caasho oo reer Sheekh Isaaqa yaa ku soo dacweysay.
Waa gartay.
Oo dukumentigaaga iyo baasaboorkaaga iyo wixii noo keentoo tiri inuu Ingiriiska igeeyaan ku ballannay, lacag buu iga dhacay.
Waa gartay.
Wayna ku maqlay, way ag fadhidaa.
Sax, anigu horta adeerkaan ahay, ma garatay?
Haye.
Marka gabadhaas
Adeerka waa inin kula hadlaa, Daahiro.
Wixii gabadhaas runtii ayadaa iska hadlaysay, ma garatay?
Haye.
Laba joor ayay waxay soo samaysatay warqad fake ah oo looyarkay nagu dirtay, dowladday nagu dirtay. Hadda weydi hadday been sheegay.
Haye.
Iyo
Been waxaas.
Maxay samaysay ay tiri? Halkaas igu celi.
Laba
Ha kugu soo caddeeya, Daahiro.
Sog, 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 adiga suga. Caasho, maxay samaysay ay tiri?
Laba warqadood oo fake ay soo samaysay, ma garatay?
Ay samaysay maxay ku saabsan yihiin waraaqadahaas?
Ayada weydii.
Warqadaha samaysay maxay ku saabsan yihiin, Caasho?
Asiga arrintuu wadaay, Daahirow, si fiican ninkaa ku
Yaa muudka saara Caasha? Caasha, muudka iska qaad. Waxaan ku dhahay, maxay gabadha warqadaha ay samaysay ee kiiska isaga baabi'isay maxay tahay?
Ayada weydii, Daahir. Ayada soo meesha ku soo may imaanin. Ayada waxay waraaqaha ahaayeen ayada weydii. Gabadha wax baa loo xareeyey, waraqadihii soo samee la dhahay, waraqada fake ay soo samaysay, ma fahamtay?
Okay, haddaan fahmay. Adiga Caasho waxaa lagu dhahay layna lagu xareeyey, warqada soo samaysay dowladda lagu dhahay, warqada fiiga soo samaysay, sax miya?
May, waa been, Daahir Calasow.
Maxaa soo samaysatay?
Warqadaha waa la
Ani waxaan sameeyey malaha, Daahirow. Aniga wax aan sameeyey oo feeg la dhaha ma jiro. Nimankaa markay lacagta iga qaateen, Daahirow, ay baxeen ayaa waxay dhaheen, Daahirow, horta hadalka si fiican igaga dhegeyso, walaalow.
Haye.
Inaa hadalka iga dhegeysataa markaa fiican saa igu fahanto.
Haye.
Nimankan horta waxay iga qabaan lacag $9,000, ma fahante?
Waaye.
$2,000, 1,500 waxay dhaheen xalfad xalfad iyo warqad nikaaxa lagu sameynaa. Aniga la isqarash garay, aniga la lii dhacay, ma garata, Daahir?
Waaye.
2,000 caddaan ay ku qaateen, 7,000 oo doolarna ee waxaabaan ku diraba shirkad Dahabshiil la dhaha, caddeynteedana beri subaxii aaba kuusoo diri karaa, ma fahante?
Waaye.
Ninkan aniga markii ay waxa ay dhaheen waa xareeyeen, inay xareeyeen in kale iyaga ilaahigooda waay. Waxay dhaheen warqad oo inaa Ingiriis taqaanta caddaynaysaan u baahannahay. Meel intay dhaheen ballanaan ku qabanaynaa. Balantii haddana way suurtageli wayse, ilaa aniga baasboorkeygina wuu maqnaay. Markaas waxaan dhahniyow Uganda waa garanaysaa u malaynaa, Kambala, Uganda. Haddaan kuu soo dira u arkaysaa. Uganda ma aadaa? Aad Uganda, exaamka xagga ka soo gal, soo diruu dhehe. Ilaahay iga sarreeya, Ugandaan aaday, $1,700 iga baxda waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiye oon soo sameeyey waa un dire. Wixii dhan markaa un dire, documenti dhan ay haysteen, Daahirow, iigaa horsocod laheen oo marka dambe waxaa le waxaan qofaana shaqaysanayn qof ma keeni karo. Laakiin ani maadaama processkayga wuxuu ku halaaway, waxaa maxkamadan usoo fuulay aa maanta wejigayga usoo bandhigay, Daahirow, wixii caddeen ah inuu hortaada soo dhigo aan u baahana, Daahirow. Ani qof xoolo iga maqanaay, laakiin qofkaan feegay samaysay ma soconaysa, Daahirow.
Waayahay, Mr. Kunow, ma leedahay TikTok? Ma leedahay adiga?
Maya, aniga TikTok ma isticmaalo. Niyow, gabadhaas haddii
TikTok ha soo fuulo, Daahirow, ninkaa TikTok ha soo fuulo.
Ma sheegayso gabadha luuqadda. Fiiri Daahir, gabadha luuqadda ma fahmayso, luuqadday fahmi waasay. Laba joor mar Kambalay ka samaysay, mar Nairobi waxaa looga sameeyey warqad fake ah. Labadii joorba dowladdan ay nagu dirtay UK. Runtii looyarkii hataa oo runtii aan u geynay markii labaad wuxuu yidhaahda waaba anaaba ii macnaha aad ii jeedaan lacagtii gabadhaas.
Adiga ma ku dhaaranaysaa gabadhaas? Adiga fiiri, adiga ma ku dhaaranaysaa?
Dhegeyso. Cidday 90,000 ay siisay ayadaa u doonanay. Gabadha runtii wiilkeeda wax u xareeyey ayaaba qarash ka galay. Looyarka lacag badan buu qaatay, lacagteeda dowladday ku maqan tahay. Marna haddii wax la xareeyo lacagta ma soo noqoto, way gubataa. Home Office adiga waa taqaanaa.
Meeqaa dowladda ku maqan?
Dowladda lacagta ku maqan, mar waxay soo dirtay lacag 2,000 ah oo dollar. Gabadha waxay ku dartay 1,000 pound. Gabadha inta joogta.
3,000 oo pound.
Marna waxay soo dirtay lacag kun ay wax bay ahayd. Anigu ma qaadayni lacagta, gabadha qaadaysay.
Gabadha inta joogtadan waxay ku dartay lacag 700 oo pound ah. Marna waxaan ka soo qaadnay lacag runtii 2000 iyo wax yar may ahayd aan ka soo qaadnay. Lacagta ay hadda ay ku xisaabayso gabadha ay 9,000 ay sheegayso, horta in Ilaahay naga cabsadaa fiican, kan adduun waa la dhimani.
Ilaala dhinaca qaanta dheh.
Oo ay soo dirto, Daahir, lacag kasta ay soo dirto wiilka lacag buu ku daraa, guri baa ku socda ayaa darteed loo qaaday. Gabadhan SIM card UK aa la siiyey, falay bay ahayd gabadhan, waxbay iska halaysay, sidaasay ku dhacday. SIM card laguma siinin, hadda weydii.
Waaya. Marka saas day tahay, adigu berito yaan ku rabnaa, wiilkana beritaan rabnaa. Gabadhan waa dhaariyey, kitaabaan mariyey inayse waxay sheegayso ay run yihiin. Adiga ma dhaaran kartaa waxay sheegayso ay run yihiin?
Kitaab Qur'aanaan ku dhaaranaane.
Ma kugu wallaahi ba?
Igu wallaahi, waa igu bilaa, haddas ku sallayaan ku taaganahay oon aanta ku tegday.
Ma kugu wallaahi ba, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inaadan gabadhaas ka qaadanina 7000 oo Dahabshiil soo dhigtay?
Lacagta Dahabshiil ay soo dhigtay oo ay sheegayso oo 7,000 cid ay u dhigtay ayadaa og. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi lacagtaas inaan annaga ka qaadanin. Caasho, dadka been yay u sheegin, Ilaahay ha ka cabsato. Isaaqna moo Isaaqaa nahay hadda kusoo tiray meesha kusoo gashay.
Haa.
Allah Allah, dadkayga dhanaaba joogaan.
Yay taa, yay taa?
Haddaa Isaaq.
Gabadhan Daahir aalow Daahir, gabadhaas waa beerley, Ilaahay kama cabsanayso.
Yay taa?
Weydi Daahiro, weydi.
Waa Dir gabadhaa, Dir waaye, Dir.
Ee hadda ee waa jira Isaaq oo isaga dhex dhasha Dirta koonfureed ka jira, soo moogid? Isaaq.
Ma aha, Isaaq ma aha gabadha.
Isaaq ciyaal Xamaraa jira, Isaaq waxaa jira oo iskaga raxawinta ku dhex dhashaa jira oo Arab u badan Isaaq.
Gabadha waaban garanaynaa dee, gabadha dadkeedaan garanaynaa, annagaa garanayna.
Waa been Daahirow, Daahirow, taas ha ka yeelin. Qabiilkayga ani dadkii dhalay, dadkii dhalaaba taagane. Tan xoolahayga ka hadal leh, tan qabiilkayga waa kuwan, waa la taagan yahay. Aniga qabiil aan ahayn dusha iskama saarayo.
Ma qabno annaga waxaad na gelin.
Daahirow, aniga Daahirow, ani waxaan rabaa wiilkan iyo adeerkiis, dadka dhan sawiraantooda waa kuu soo diray, inaa meeshaan la ii soo saaro. Ani qof muslina aha, caddeynteeda waa haystaa. Wixii caddeyn ay meesha ii soo saaraanaa rabaa. Macalin islaantuu qaba wataa waan hayaa ani sawirkeeda, waxoo dhan waa soo dhigaa, Daahirow.
Dhegayso, dhegayso, baasaboorkaaga aniga runtii Kenyan hayaa. Haddaad dacwo bilowdo
Soo dhig, ani Kenya haddaan soo dhigto waaba ii fiicantahe, soo dhig.
Maanta wixii ka bilowda aniga adiga kabahaan iskula jirnaa. Maanta wixii ka bilowdo aniga adiga kabahaan iskugula jirnaa. Bal waxaad bal aad qaadaysa.
Haye Daahirow, ma maqlaysaa marka?
Maya.
Kenya kaa dacweynaane.
Ninka horta uu dhaaranaa, lacag iskaga qabin. Adi birmi lima kartaa caddayn ninkaa nin Salabaana waay.
Gabadhaas
Aniga caddeyn Daahirow, caddeynta waa kuu haayaa.
Anaa ka qaadaya lacagta. Hadday wax kaa qabaan anaa iga rabtaa, anaa ka keenaayo.
Ninka Salemaan ma aha.
Wax caddayna ma keensan kartaa?
Daahirow, Daahirow, dhegayso. Ninka Salemaanka waxba ha isku qasin. Ninka Salemaanka waa ninka sawirkiisa ah gadaal ku haysa. Ninka nin warday waay ninka kula hadlaayo. Hadalka horta fahan, Daahirow. Adeerka waay kan. Salemaanka waa kan sawirkiisa gadaal kuu saaran.
Adi nin Salaam wax ma soo kaama qabo.
Lacagtiisa 700 anaa beri Dahabshiil ka soo qaada kuu soo diraan ku dhe. Islaamnimada Allah iga saaro. Oo aniga kaash ku diray.
toddoba boqol 7000.
$700,000 waa UK aan ku diray, Manchester ku diray sawiran, anaa kuu soo qaada Dahabshiil beri.
toddoba boqoloo kun mise 7000?
$7,000, doolarka iga qadan, $7,000 waa, Daahirow. Dahabshiil ayaan ku diray, caddeynteed hooyadiisaan ku diray, wiilka gadaashiisa, wixii dhan waan kuu soo dhigaa. Laakiin ninkaa kula hadla nin waayo.
Ninka hadda hadlaa iyo wiilka maxay soo yihiin?
Adeer wiya, hooyadii uu qabaa ninkaas, waxba shaqa kama yaalo. Waa ninka kitaabka Jaamac marka horeba ku dhaartay oo xoolaha u istaagay. Ka asagaa reerkiisa ciddiisa UK ku dayacay iyo kulugoynin. Ani laakiin caddeynteedu waa hayaa.
Lama rabo Aflagaado lama rabo. Adi waxaa la rabaa xaqa kaa maqan, xaqaaga ka hadli kartaa bas.
Ee, ani xaqaygaan ka hadla, Daahirow. Hataa islaantiis lambarkiisaa liisii, dadkiisaa liisii, wicitaanaan ku jira, Daahirow. Aniga caddeynta ninkaas Salemaan farta ayaan kaa soo saari.
Igu dacweysay anoo waxba aanan ka qabin.
Hooyadiisa waa runtii sax waay.
Okay, waaya, kiiska berito waxaa la imaanaysaa lacag Dahabshiila dhigtay, caddaynteeda la imo, kuwa Dahabshiila la xiriiraya oo Manchester kuwa Manchester la hadlaa, maba ma dhib badnaba.
Diyaar. Diyaar. Diyaar.
Kuwa Manchester baa la hadlayaa, lacagtaa ma laydinka qaatay ayaa siiseen. Ninka markuu qaadanaya warqadda laga saxiixa soo diraan leh.
Hooyadiis waa hooyadiis, wiilka hooyadiis waay, naagtuu qabo waay ninka hadlay.
Dadka dhibkay gelisay ma ogta gabadhaan.
Maya, dhib guri kartaa, laakiin haddana lacag yar iska rabaa wixii in maxaa la rabaa la xisaabtamo.
Maya. Daahirow, adiga ismurjinin ba anaa kuu soo dira.
Aniga waxaan jeclahay inaad si fiican u kala bixi kartid iyadoo la iscaayin oo
Waa la caddeynta waa hayaa, Daahir, caddeyn. Sax oo islaamnima u
Caddeynaasu ha keento gabadha lacagta dadkay u dirtay.
Xisaabta ee haas Dahabshiil wixii lagu diray waa moogtahay Daahir, waa proof samog.
Haa.
Ballan waay, waa keena, ballan waay.
Bas marka berita noo balana.
Baahan yahay.
Bas berita noo balan. Haye, beriyan ku soo waca.
Hay, salaam calaykum.
Haye, Caasha, beriyan ku soo wacaya. Annaga inaa Isaaq tahay, inaad tahay qolo kale
Berri waa ballan abaayada.
Berita la imow cadeymaha.
Daahirow, aniga hataa qoladayda haddaa rabta inaa caddayso, fiir abo, qoladayda haddaa rabta inaa caddayso waa diyaar. Annaag la garanayo ah, Kenyaan ku dhashay, meel kale kuma dhalin, qof caan oo la garanayo waddanka ku dhashaa Nairobi ahay, ma garad? Laakiin aninkaas waxba yuu aflagaadeyn, ani caddeena iga taqaantaa. 2000 oon kaashka ugu dhiiba hadduu rabo ha inkiro, laakiin caddeynta wallaahi waa igu wallaahi ugu bila inaan beri dheena oo Maryam Faarax ku diro oo islaantiisa eh, waana kuu soo diraa beri.
Waxyar bay sugi kartaa wiilka hooyisaan waca, waxyar bay sugi kartaa ilbiraqsi sugaa waxyar yaa.
Hooyada wacaa diyaar, Daahirow, waa ku suga.
Waxaan rabaa inaan kuugu daro, gabadhan cadeemanay haysataa, nin sharciyadiisii iyo everything la haysto wax ma inkiri karo. Lacagta xawaaladana soo keen beri insha Allah, kumana inkiri kare. 7000 ha iska keenaan, hadday keeni waayeen maahano haa qaabkaa sharciyadiisii iyo waxyaabaha ugu maamulaysidna anaa kuu sheegi doono insha Allah. Baryo maaha wallah.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo abaay macaanta. Intanba waxay igu ciilaanba telefoomaha iga baloogeen waa abaay.
No, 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 nin sharciyadiisii iyo everything lahaayey, magacyadiisii iyo telephone numberkiisii iyo everything cadeemankiisa lahayo lacag qaatay, hell no, inuu inkiri karin qurbana joogo wallaahi. Ee gabadha maskiinta xoolahooda iska keenaa wargudhay.
Intaas waa Abaay, intaasay igu ciileen hooyo miskiin oo Afrika ka shaqeyn.
Ma cadaaladdaada waa helaysaa, odaygaan hanjabaayana iska daa warkiisa, hore u soco, keep going.
Odayga hanjama asaga waxaa waay ninka marka horeba dhaarto waay, nin saa dadku u lugooyo reerkiisa UK ku dayaca waay ninka. Islaantiisa inay daawanaysaa laga yaabaa, iidaaba ii kaa soo dirtaba.
May, hadda maxkamadaa saaranaya aflagaadada waxoogaa dib noogu dhigto baraac anaa qolkuu soo furaa inuu wixii tubaraac anaa qaabilsan qolka waalana aadaynaa, qolkayga waalidaa aadayna.
Maya sharafay, dhib mar aan dhib mar aan xaqayga la rabaa.
Baryo Nairobi iyo waxa wuxuu kaaga qaadi karay, wuxuu kuuga hanjabi karaa midna malaha. Adoo Nairobi joogto iska daay, Muqdisho adoo joogtidaa maamulan kartaa. Adduunka waa tagay, sharciga ka shaqeynaysa.
Abaay ma aanto.
Qofka dumar sharciyada yaqaanana cid gaari karta, cid wax ka qaadi kara ma lahan.
Nairobi abaay ani meesha
Adoo gurigaaga fadhidaa maamulanaysaa wallaahi.
waaba rabaaba abaay inuu ii hanjamo. Aniga inuu ii hanjamo waan rabaaba, soy soy abaay, soy soy, inuu ii hanjamo waan rabaa because ani wadankan ku dhashaan taagan abaayo.
Xirayaa. Cid kuu booteen karta midna ma lahan, boqorkiyaa joogo, Ilaahay ka soke. 7000 dheeldheel maahan Daahiro wallaahi. Maalin walbana ummadda masaakiinta intii la yiraahdo leen baa la idiin gadayaa, leenaa la idiin gadaya la leeyahay.
7000 soy soy 7000
Soomaaliduna waa iska daacad, lacagihii iska dhiibaya. Kuwa waxay leeyihin xawaaladaa idiin haynaa, keena waa idiin haynaynaa, saa masaakiintii la wada dhacaya. Cuqubo Alla idinku rid oo inkaar idinku dhacday oo masiibo degdeg Allaha idinku rida dheh. Qurbaa joogtiin, Afrikaad hunguri iyo iimaan darro u soo raadinaysaan, iimaanka irsaaqada Alla idinka qaadhe. Ummadda masaakiinta waxay soo shaqaysteenaa ka dhacaysaan, iska dhaafa.
Waxay ahaayeen maba laha. Wallaahi billah ninkaas u hadlaya hadda lacagtayda uu tigidh ka dhigtay maalintuu baxay, maantana waa kaana ii kala tirinay.
Waryaa 200 aa iga dhimanay, soo raaca, ka sii faa'iidaysta boqorkee. May, don't worry abaayo, don't worry.
Shukran macaan badanay, shukran. Ani waxaan Daahir ugu imaaday inuu reer Xaaji Salmaan lacagtayda ii soo qaado.
Odagaaba iigu daro siduu u hadlayo, wallaahi ciila ahay, wallaahi ciila iga qabta siduu u hadlayo.
Abaay wallaahi Saas u hadlaa, wiilal walaaley hata UK joogan saas ugu bootayna, dadkana saas u caynaya. Maanta wax anoo hooyo oo social media wejigayga intaan banaanka u soo dhigay aan Daahir Cali soo u raadsada waxaa waaye ninkaan reer Xaaji Salmaan lacagteed inuu Daahir igaga soo qaado.
Ilmihiisuu biilo waaya dadka lagu hanjabayaa ka hor. Adiga xataa la mid baa tahay, adiga xataa la mid baa tahay. Waraa ani haddaan qof dhacaya xataa ma isqarinayo, waa sheegaya, waa dhacayaan leeyahay. Ilaahay baa dadka ummadda masaakiinta hantidooda dhacaysaan iska dhaaf. Balaaya idin jirta.
Ingiriiska la joogaa, shaqaysta, Yurubaa joogtaane. Waryaa, anna haddaan soo baxay, markaan imaadana waxaan leeyahay leena idiin qabana, waa idiin dacwoonaya, lacagahaas haasaa idinkaaga qaadanayaa. Waaba suuq fiican be, lacag yar aadan shaqaysana easy kugu soo gelaysa, ka waran? Waa suuq fiican wallaahi.
Qof asaga taa process qof keeni waayo oo ma shaqayste oo dowladda UK tiri qof shaqaysanaynin qof ma keeni kara ee amaanta ku cayna, ka waran adi?
Oh my God, bahasha waa nagu dhegdhegayaa horta, malay maqlaa?
Haa, habar yar, waa lagu maqlaa. Welcome, habar macaan.
Okay, Abaya, I want to ask her, I just want to make sure, is it 7,000 or American dollar?
Yeah.
Ama waa lacagta Kenya?
Yes.
Oo kala sax.
America dollar waa baa.
Dollar waa baa, habar yar.
7K.
Waa 7K.
Ah.
Okay.
Laynka waxa waaye baasaboorkiisiyaa lahayaa, ka waran, oo sharcigiisiyaa lahayaa, oo dhalashadiisiyaa lahayaa, oo bictarkiisiyaa lahayaa, oo everything lahayaa.
Kala
So wuxuu ku leeyahay indha adkaa dadka indha adeeg u dhinta dheh.
Aba ilaaha kuu fududeeyo, tubaraaca jooji, meeshaa maxkamad waaye. Soy soy abaryaa waalan.
Abaay macaan.
Soo qaba hawiye bile.
Horta kulligiin faataxada ii mara, abaay macaanta, lacag faataxada ii mara, maxaan badanay.
Insha Allah waa helay, waa helay, waa helay, insha Allah.
Kiisaa socda, waa degayna, dacwa socota, anaka dhanaa degayno.
Hawiye bile soo qaba laakiin.
Marka waa ku salaameynaa habiibi, one second haye.
Aye.
Dadkaa soo saaraysaa naga daaye. Waa degayna, boqorku way soo laabtay, dacwa socota, maxkamadda waa kasii faa'iidaysanayna.
Isoo follow isgareeya, followeran kaa raba, isoo follow garey.
Haye, waa kusoo follow garay, follow back waa kuusoo celshay, follow waana.
Haya.
Alla jeegada day Daahir, Daahir, sawirka saan dheh, wejiga ka leex, ummadda ha aragtee. Ka leex wejiga.
Kuka badan haya, wallahi aan soo dhigaa.
Daahirow.
Gabdhaha masaakiinta kula goynaya wallahi.
Fiiri, fiiri, Caaisha, Daahir ka leexa ku dhow, ummadda ha aragtay. Allah Allah, odayaa la joogo, waryaa, waryaa, nin yaroo shidanaa la jooga, ka war, shaati cad wato, laakiin indhoolo waa okiyaalka indhaha u xiran miskiinka. Inaa u hadlana way rabaan, ka war, ma hadlayo, follow ma soo dhaysaa, maxaan ka hadlayaa? Daahiroo, ka leexo, ka leexo sawirka, ka leexo Daahir, maxaan fireyshaa rabtay, sawirka ka leexo.
Kaleeca Daahirow, sawirkiisa la arkay, qof kasta ha arkay.
War anaa idiin haayo, snaabka ma idiin soo geliya? Anaa idiin haayo sawirkiisa.
Dhig meel kasta baay.
Snaabka anaa idiin soo gelinayo, magacayga ku dhufta, linkiga raaca ama linkiga maxkamadda aan soo gelina Telegramka. Maxaa loo baryayaa? Anaa haayo.
Wallaahi Daahir hadda uu isdaalinayaa ninkan, hadal mar hore wax looga qaadi waay.
Markaasaan daaqada uga degay way snaabkan soo gelinayaa. Boqorkiyaa loo sheegin, tuugnimo waaya, waa xadeenaayo, lama ogola mogta, sharciga maxkamadda nooma ogola.
Ah.
Cabdullaahi yara, welcome.
Keeso lacagta caddaynta wax kastoo bixisa caddayntoodii keen.
Diyaar waay. Sax waay, Daahirow.
Wiigaan lacagtada waa ina heshaa wixii aad xaq intaa ugu leedahay. Wabillahi tawfiiq.
Khayr Allah ku siiyo. Intaas waay wax maxkamadda u imaado, Daahir Calasow, khayr Allah ku siiyo.
Haye, qof ma caayi kartaa adi, qof ma caayi. Xoolaa kaa maqan qof hala caytan.
Maya. Maya. Daahirow, weli inta
Waxaa la rabaa hadda kuu sheegaa inaad caytanto, inaad caytanto oo leedahay waa nacaysa iyo buuq lagugu abuuro.
Weli qof ma caayin.
Qof hees caayinina.
Sax.
Waxa aad leedahay bas ila raadso.
Diyaar waay.
Wabillahi tawfiiq, ciao.
Maya, diyaar waay Daahir. Haye, khayr Allah ku siiyo Daahirow, gabadhaa usoo diraa hadeenta.
Haye.
Haye Daahirow, ituur.
Salka aanu taagno.